Ahmiyadda ay u leedahay in adeegyada asaasiga lagu wareejiyo dadka u adeega bulshada, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmada, waxay wax weyn ka taraysaa in qof walba oo muwaadina ay si sahlan u gaarto adeegga uu u baahnaa. Sidaa la socotaan, horay sida loo sheegay waxaa loogu wareejiyey waxbarashada, maanta waxaan u joognaa caafimaadka, waxaan rajaynaynaa in amnigana lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Waayo qofka degmada joogo asagaa kaa og baahida bulshadiisa ay qabto, taasna waxay daliil u tahay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu rabo in shacabka ay gaarto adeegyada loo baahan yahay. Waxaan rabaa horumarinta adeegyada caafimaadka waxay wax weyn ka taraysaa bulsho caafimaad qabta. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in xukuumadda iyo maamullada gobollada iyagoo iskaashanaya in la hormariyo adeegyada caafimaadka deegaan walba oo uu dalka Soomaaliyeed ka mid ah, si looga maarmo inaan dibadda u aadno caafimaad ama adeegyo yaryar oo loo baahnaa ama lagu qaban karay dalka, hantidiisina lahaayo. Sida rugta ganacsigu ay sheegtay, dalka waxaa ka baxa lacag tiro badan oo dibadaha uga baxo. Lacagahaas haddii loo weeciyo in lagu horumariyo caafimaadka, waxaan ka maarmaynaa in dibadda aan caafimaad u aadno. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso bulshada reer Banaadir fursad fiican bay haystaan, dowladdoodii halkaanay degan tahay, adeegyo badanna way helaan. Laakiin waxaa dhibaato haysato gobollo tiro badan oo dalka ka mid ah oo aan helaynin adeegyadii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen. Taasna waxaa rajaynayaa hay'adaha amniga iyo guud ahaan dalka dowladdiisu in ay il gaara u yeelato, khaasatan wasaaradda caafimaadka, in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka gobollada fogfog oo laga yaabo in haweenka Soomaaliyeed iyo duqowda Soomaaliyeed ay dhib weyn ku qabaan inay helaan adeegyada caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo cid walba oo soo qabanqaabisay ama lug ku lahayd hawshan oo ay ugu horeyso gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in bulshada reer Banaadir fursaddan ay ka faa'iidaystaan, ciddii loo xil saarayna mas'uuliyaddaas Ilaahay la qaado. Waxaan u rajaynaynaa, maadaama wakhtigu gaaban yahay, guul iyo barwaaqo inay guulaysato dowladda guud ahaan, reer Banaadirna ay guulaystaan. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.